Ini madaxweynihii Puntland oo hata ku hor madaxweynahay culamaa udiinkii ku hadaleenga jarti lanko meeli laka dili. Weliba sa toos ee qabriga korshay lanka eri reer Koonfur Galbeeda dilen. Iyaalko Baydhow kuwa dilen, Baydhow magaaje la qaada. Markii dambena nimankii hoob lahaa gogobadi isla yoogilay nagadenga roogni una. Nimiyow may lahaa Ilaahay mahadle ee ay lugaa dhulkan inay jugninka siina dalkan unu leh. Langnamanku heebaysadaan un.
Waayahay, abwaane, arrintaasaytii adig wadatay, inta badan baba hadalladaas oo kale wayba abuureenaha kicin oo bulsho oo dad badan oo reer Koonfur Galbeed oo ya baro bulshada si gaar ah markaas isugu ka falanqeeya arrintaasaytii idan ku xumaadeen oo dareenkaas muujiyeen. Mar walbanana markaas qof hadal ama deegaan kasta ka hadalo ama gobol kasta ka hadalo, inta badan baba dadka intiiriyayo xumaanta intiiriyo wayba reer Koonfur Galbeed la intiiriyo. Ma isleto oo sababtaasaytii oo inka badan oo sheeno koro isleto oo wal kasta micnaha intii buxun xaawa iska latiya sheekadaas Koonfur Galbeed mar walba dad ilahan jeediyo?
Taas iidan fudud warshe. Wala mar kasta wal kasta oo la hadlaaye qarax hooba dhi reewmu lanka hooba la dila degale marfur wala lan eraw. May waaha dadka ku sharaf badan yiin, dadka ku dadna ma fayliyin, dadka ku walaal jeeliyin, dadka ku dowladna ma jeeliyin, dad dowlad jeel walaaltana ma jeel, ini xooj oo maaladaanoo shaqaysadaan ogolo. Ma fadaayaan reer Koonfur Galbeed dad oo Ilaahay madle shaxaad iyo sabakta iyo kuna noolada fadaw ma eh lan shaqaysadaw. Ana 1986 ya Puntland seedi. Ana kiil hadalaa ya Puntland seedi. Madi ana seeday wal nyaanya la era oo walda dalcaw ma jarna. Bariisku ed iyona caanado ay walaala ka amay. Geekana bariima sugunta teersi la amahay. Ay sababi reer Koonfur Galbeeda sababeen. Dadka ku shaqa badan yiin, dad dowladnimada jeelo, dad walaaltanimada jeelo. Markan kerkeri may la ray dhiigodaa ka rafade, geedoo ka sariibsade. Wal kasta walayo dhaanka nagaw. Ana geeka may aaminsanaa, hata ka horna Puntland taariikha ku dhiidi oo hata duuban recording la helo koro. Ini lanko la dilay madaxweynihii Puntland waagaasay hataa ku hadalay reer Koonfur Galbeeda lankun dileen, culimo waweyn ku hadalay reer Koonfur Galbeedu la eray. Markii dambena lankii dadkii dili lahaa qobada isla yoogilay nagdangna Puntland roogni. Goob roogin hayni. Taariikh qorongo. Anoo hata ebelebelan eraana. Ka naga warkaasay ini madaxweynihii Puntland oo hata ku hor madaxweynahay culamaa udiinkii ku hadaleenga jarti lanko meeli laka dili. Weliba sa toos ee qabriga korshay lanka eri reer Koonfur Galbeeda dilen. Iyaalko Baydhow kuwa dilen, Baydhow magaaje la qaada. Markii dambena nimankii hoob lahaa gogobadi isla yoogilay nagadenga roogni una. Nimiyow may lahaa Ilaahay mahadle ee ay lugaa dhulkan inay jugninka siina dalkan unu leh. Langnamanku heebaysadaan un. Laakiin may jartay masaladoo la eraw aadi saneeba ma lasaaniyaw. Aadi saneeba ma lasaaniyaw. Afkunga la neebiye. Afkun international oo Soomaali afkun fiiri, wal af maxaa tiri 1974, 78 laha qori. Af mayna weli jeeha jari kun sini ku weyni barfasoore warsada. Afkun waa la neebiye. Aadi saneeba ma lasaaniyaw. Afkanna lamba afki aayowtisu Digil Mirifle isku le, Raxweenga isku le, reer Koonfur Galbeeda isku le, reer Koonfur Galbeed Soomaali dhangan le afkun. Lankii barda waayni maagle in barda waayma. Markun reer Koonfur Galbeed oo may siin sheegay, walanba wal walba isin laha siin kariyaw. Maxaa tirigiya dadkii maxaa tiri afku maxaa tiriga ku hadalaaya ku badiyden. Hoba maxaa tiri leera sadele fada aan ku hadalahayta. Af maykingna isin isku le. Kiikingna wal barado waay, wal haka tooso waay. Soomaali haddii la qiibiyoona Ilaahay mahadle ee dhulkii barwaaqada Ilaahay in dhali ye Ilaahay sansay. Matun wala la dhisin guruwaysnyayo eh. Matun baraa bulshada iyo kicin iyo walaun ka dhalabtun walka sheego ay la siinka baraka inay dalkinga letin. Lanko hadale iyo nay unugdo hadale iyo korgaal xisaab langa weerasa. Ay la sangelinay.
Waayahay.